Baahiyaha Damqa TV oo kula soo Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jirunka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii saddexaad 2025. Warka Jirunka Sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato: markoo ay beentaada badato, fashilkaadana waa badanaa. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, wax badan ayaa waxaan kasoo hadalnay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badanaa madaxweynaha la talinay, aan niri jidka aad ku socotid waa qardajeex, horyow kasoo xirmi doonaa. Wax badanaa waxaan kala hadalnay musuq maasuqa uu ka hadlo in uu kow gurigiisa uu ka bilowdo. Tii waa noola markhaati kacay. Khayr Allaha siiyo Xildhibaan Abiib oo nin ku takhasusay ah, economistna ah, oo dhaqaalaha ku takhasusay ee dowladda maanta jirta ka mid ah xildhibaanada, gartay ummaddiisa inuu usoo bandhigo dowladda maanta jirto habdhaqankeeda dhinaca dhaqaalaha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay baarlamaanka in hortooda nin xaq u dood ah ee dhaqaalaha ummadda ee la duudsado ka hadal bixiyey, ka macneeyey, in hortooda laga yidhaahdo waxaan ka saarnay baarlamaanka. Horta baarlamaanka ka saaristiisa sharciyou rabaa, nidaamuu rabaa, laakiin in la iska fadhiisto nin waa ka saarnay cid dhihi karta ma leh. Markii qofkan dadow mathalaa, qabiilow ku yimid ee kuma imaanin nin suuqaas laga soo qabtay oo xildhibaan laga dhigay mase nin Xasan Sheikh uu keenay oo doortay ma aha. Xaqna uma laha baarlamaanka mase guddoomiyaha in uu nin asigoo kale ah oo la keenay meesha inuu yidhaahdo xasaanadii aan kaala naqanay, taasoo lagu eedeynaayo ummaddiisa wuxuu u soo bandhigay siday wax u socdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta inaan u sheego wax badan aan kula hadalnay, wax badan aan kuu dignay, wax badanaa waxaan ku niri madaxweyne, horyaa madaxweyne usoo noqotay waddankan 4 sano iyo 6 biloodaa soo xukumaysay, hadda Ilaahay aa kuu gartay inaad mar labaad kusoo noqotid. Dhibaatooyinka uu qabo, daqarada uu qabo waad og tahay. Warka daaweey, warka daaweey. Waxaa ka hadashay waddanka musuq maasuq inuu ka jiro, dad ay wax dhacaan. Madaxweyne, adigaan ka haynaa tuug waa tuug, tuug ninkii magac kale u haayo oo magac kale ku tilmaami karo bal ha ii sheego. Waxaa tahay ninkii tuugi noo macninayay, laakiin markii dib loo raaco tuugga naftirkiisa ayaa ninka ka soo horjeedo oo leeyahay tuugga waa kaas, ha la soo qabto, asiga isfiiri maayo. Madaxweyne, waxaan ku dhahay adiga oo shalay musuqa ka hadlaysay, nin xildhibaan ah xildhibaannimadii inaa ka soo waday immigrationka keentay inuu agaasimo ka naqdo, taas micnaheeda maxaa waaye madaxweyne? Adaa micnaheeda inaa macnaysa adaa lagaa rabaa. Nin xildhibaan ah ayaa soo waday, NISA ayaa ku-xigeen uga dhigtay. Micnaheeda maxaa waaye? Waaba xildhibaan, 5,000 iyo xoogaha u qaataa, laba laba kuna ugu dartay, 7,000 iyo xoogaha u qaataa. Lacagtaas uu qaadanayo lacag ka badan meeshaas lagama bixiyo. Mushaarka intaas ma dhammee, gunadana intaas ma dhammee. Maxuu u yimid? Inuu wax xado, inuu wax xoogo, inuu guri ka dhisto. Yaa u horkacay? Adaa u horkacday. Aloor dadka tuugaatiin ha dhihin. Tuug yaa ii macnay karo, magaca uu leeyahay yaa ii sheegi karo ha dhihin. Markee tuugga adigoo kaa soo bilowdaa, wuxuu soo kaaga soo bilowdane adaa caddaysiyo nin xildhibaan ah agaasimo ka soo dhigtay, immigrationka u dhiibtay. Marka u dhiibaysid maxaa ugu dhiibtay? Inuu wax dhaco, Adaa shala lahayd. Nin kasta wuxuu ku leeyahay meel dhacdhaca la igeey, i wada inta igeey. Adigiyaa dadka soo wadahaysid, adaa geynooysid. Hadda dadka aad kala bedelaysid iyo dadka aad kala waxaynaysid, kulli dantaadaa ku wadataa. Warkaan ma raba inuu ila dheeraado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan maanta idin soo gudbiyo Doctor mase Xildhibaan Abiib kelmadaha uu ku hadlayo dhegeysta. Waxaa idin soo gudbinaa qoraal uu qoray oo dheer oo dhaqaalaha uga hadlayo dowladda federaalka oo Xasan Sheikh hogaamiyo, khasnadahaas ay lacagaha ugala baxaan iyo waxa ay meesha ay marsiiyaan iyo sida. Bal maaha waxa anaga sheegayno, waa wax nin dowladda ku dhex jiro ay waxaan shaqadiisa yihiin oo waxaan soo bartay oo dowladda ka mid ah, oo markuu baarlamaanka damcay inuu wax ka weydiiyeyna la hariifay, arrintiisana ay joogto baarlamaankii aan kaa saarnay, bannaankaan ku geynay, ma ka soo qaybgelin. Filmadiisii ay yeelaan asagoo baarlamaanka ka doodayo. Waxaa jira niman aan baarlamaankaba soo xaadirin oo magac xildhibaannimana wataan, lagama hadlo kuwaas, markii waa lagu danaystaa. Waxaan rabaa warka inuu ila fogaado ma rabo. Waxaa idinkala baxaa idinka iyo Xildhibaan Xabiib Abiib si uu arrimaha u kala dhigdhigay. Bal nala dhegeysta, aqriya qoraal asoo waa soo gelinaa, nala dhegeysta.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhis miyaa loo qalay ciidamada 30kii mirir joogay? Anigu go'aankan gaadho waxay iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay budgetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka hadaad eegto, xisaab xidhka la soo sameeyey, $188 milyan ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa $200 milyan. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022gii, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agab adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay-adaha. Dowlad budgetkeedii 70% ay kabayso hay-adaha caalamiga, donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashal tagayaan. Ra-iisul wasaaraha Denmark iyo ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oy ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada karaysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qol bay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Inaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 amba $150 lagu seexdo habeenkii seexanay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhis miyaa loo qalay ciidamada 30kii mirir joogay? Waxaa ka mid a xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash ticket. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qoraa. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000, mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid Dayactir aan dhammaanayn: xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo, rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii hare aan la soo celinayn? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacayaashu yaalaan ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu goynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee i ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ee cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafara oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, nolosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabahood daawacmo amba aabahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna u soconaysaa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anigu waxaan u arkaa dad maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan. Anigu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program, $1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Europeankana waan u sheegay ee lacagta soo bixiya, waan u sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen. Waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyay. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintii buu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naas muujinay? Haddii u turayaan ummadda Soomaaliya, way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahayeen aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxaa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeeray arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka $1.9 billion ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka yeeray. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysataa, waa intaasoo dhalasho haysato. Shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixin waru ma hayaan kursiga yar ee macaani ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey.